Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkan Maxamed Cabdi Cali. Cumar ibnu Khadaabow, buuggan adiga ayuu kaa socdaa, adiga ayuu kugu socdaa. Waan ogahay inaad ka weyn tahay nin hal buug lagu soo koobo, laakiin intaas ayuunbaan awoodaa. Hadalkaas isugu jira ammaanta iyo qiraalku wuxuu hordhac u yahay buugga lagu magacaabo Cindama Altaqaytu Maca Cumar, markii aan la kulmay Cumar, ee uu qoray qoraaga reer Falastiin Adham Sharqaawi. Waa sheekofaneed qurux badan oo loo dhigay hab wada sheekaysi ah, waxaana wada sheekaysanaya qoraaga buugga iyo saxaabigii weynaa ee Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ka raalli ahaado. Inta ugu badan taariikhda saxaabada waxaa looga sheekeeyaa si isku mid ah, waxaana laga helaa xog isku mid ah, laakiin buuggan wuxuu maray waddo kale. Qoraaga buuggu wuxuu si xiisole u qoray wadahadal male awaala oo u dhexeeya isaga iyo saxaabigaas. Markaaad buuggan ku guda jirto, waxaa tahay sidii qof uu Cumar u sheekaynayo, ama waxaad iska dhaadhicinaysaa inuu kuu sheekaynayo. Bilowga buugga wuxuu tilmaamayaa sida uu u ekaa muuqaalka Cumar. Wuxuu odhanayaa waa nin dheer oo joog dhammaystiran, adag oo u kakan sida buurta. Wuxuu sitaa ul dheer oo markaad aragtid aanad is odhanayn wuxuu u sitaa inuu cuskado, ee aad is odhanayso dhulka ayuu ku fadhiisanayaa si aanu u dhaqdhaqaaqin. Wuxuu xidhan yahay dhar marka aad aragto aad moodayso inuu ka mid yahay fuqarada Carabta, laakiin wejigiisu uu iifayo sida faynuuska, indhihiisuna waxay u kulul yihiin sidii in ay yihiin goob dagaal. Waxay kuu sheegayaan in noociisu uu ku yaryahay dunida iyo inaanu ahayn nooca ragga ee aad maalin kasta la kulmi karto. Wax kasta oo ku saabsan ninkaasi waxay kuu sheegayaan in qiso weyne ay ka dambayso isaga, ama isaguba uu yahay qiso soconaysa. Intaas wuxuu ku qeexayaa muuqaalka Cumar ibnu Khadaab iyo shakhsiyaddiisa. Wuxuu leeyahay Adham Sharqaawi, Cumar ibnu Khadaab wuxuu caddayn nool u yahay waxa uu islaamku dadka ku sameeyo, siduu uga bedelo manaxayaal dulmi badan ee uu uga dhigo dad habeenkii oo dhan cibaado u soo jeeda, sida uu uga soo kaxeeyo dad adhi jir ah ee uu uga dhigo dad ilbaxnimooyinka sameeya, boqortooyooyinkana jebiya. Ninkii cadaabi jiray qofka dhaha laa ilaaha ila Allah isaga oo aan wax jixinjixiya naxariisa u samayni, waa isla ninkii ka biqi jiray haddii neef xoolo ahi uu ku turunturoodo webiga Furaat agtiisa inuu Ilaahay weydiiyo aakhiro, maxaad Cumarow waddada uga hagaajin weyday? Maadaama dadka kuwooda ugu shakhsiyadda wanaagsan wakhtiga gaalnimada ay noqdaan kuwa ugu fiican wakhtiga islaamnimada, Cumarkii jaahiliyaddu wuxuu si cajiiba ugu diyaarsanaa inuu noqdo Cumar Faaruuq aynu naqaano. Islaamku wuxuu dilay gaalnimadii Cumar, laakiin muu dilin shakhsiyaddiisii, waayo ninkii adadkaa wakhtigii gaalnimada wuxuu ahaa markuu islaamay mid sidiisii u adadag, laakiin xaqa ku adadag. Ninkii gaalnimada caddaysan jiray isaga oo aan cidna ka baqaynin, wuxuu caddaysan jiray islaamnimadiisa isagoon cidna u joojinaynin. Intaas kadib buug wuxuu gelayaa wada sheekaysiga dhex maraya Cumar iyo qoraaga buugga, waxaana la iska waraysanayaa mawduucyo badan oo aynu u baahan nahay inaynu si dhow wax uga ogaanno. Wuxuu bilowga Cumar ka sheekaynayaa habka loogu doortay inuu noqdo amiirka mu'miniinta, sida Abubakar uu mas-uuliyaddaas ugu wareejiyey iyo saxaabada uu la tashaday markii uu go'aankaas gaadhayey. Waxaanaad qaybtan ku ogaanaysaa xanuunkii Abubakar iyo geeridiisii iyo dhammaan tafaasiisha ku saabsan sida uu Cumar ku noqday hogaamiyaha ummadda. Intaas kadib wuxuu isweydiinayaa sababtii uu Khaalid ibnu Waliid uga casilay hogaaminta ciidanka isla markii uu noqday madaxweynaha muslimiinta. Wuxuu sheegayaa in Khaalid ahaa dagaalyahan aan weligii lagu jabin dagaal gaalnimadiisii iyo islaamnimadiisii toona. Wuxuu Ilaahay isugu daray dagaalyahannimo, awood, maskax wanaag iyo tabaha dagaalka oo aanay jirin cid ku gaadhi jirtay. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana Khaalid wuxuu ahaa nin madax adag oo fakarkiisa oo qura ku socda. Wakhtiga Abubakar wuxuu siduu doono u qaybin jiray hantida laga helo dagaalka isaga oo aan Abubakar la tashan. Aniguna arrinkaas waan ka soo horjeeday, maadaama aan jeclaa ninka hogaamiyaha ah inuu si toosa uga amar qaato amiirkiisa. Abubakarna wuu iga diiday inuu casilo, maadaama aanu dhibaato weyn u arkaynin madaxadayga Khaalid. Anna waan ku ixtiraamay go'aankiisii, laakiin isla markii aan xil qabtayba waxaan ka casilay booskii hogaamiyenimo, aniga oo ka dhigay askari caadi ah oo ciidanka ka mida. Waxaana hogaamiyaan uga dhigay ciidanka Abu Cubayda, waxaanan kula dardaarmay inuu Khaalid wax kasta kala tashado oo uu ka faa'iidaysto caqligiisa iyo khibraddiisa hogaamiyenimo.
Qaybaha xiga waxa uu ka sheekaynayaa sida uu u dhisay Cumar haykalkii dowladnimo, sida uu u dooran jiray badhasaabada uu gobollada u kala dirayo, sida uu u fadhiisiiyey nidaamkii garsoorka ee wakhtigaas, iyo qaabkii uu u maarayn jiray dhaqaalaha muslimiinta. Intan haddaad u fiirsatana waxaad faham fiican ka helaysaa nidaamkii dowladnimo ee wakhtigii Cumar iyo siyaabihii uu u hana qaaday. Waxyaabaha kale ee uu buuggani meel dhow kaa tusayo waxaa ka mid ah dhowr jeer oo aragtiyo uu qabay Cumar ibnu Khadaab uu Qur-aanku ku waafaqay. Si kale haddaynu u dhigno, Ilaahay ayaa ku raacay fikirkiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii aynu hal mid ka soo qaadanno, waa mamnuuciddii khamriga ee muslimiinta dhexdooda. Muddooyinkii hore ee aanu islaamku hana qaadin lama xaaraantinimayn khamriga. Cumarna wuxuu qabay aragti ah inuu dhibaato badan ku hayo ummadda. Kadibna nebiga ayay ka dalbadeen inuu Ilaahay ula hadlo oo uu uga warramo khamriga iyo dhibtiisa. Kadibna waxaa soo degay aayad sheegaysa dhibtiisa iyo dembigiisa laga faa'iidayo. Kadib ayuu Cumar haddana Ilaahay baryey oo uu yidhi: Ilaahayow, si cad noogu faahfaahi khamriga. In yar kadib waxaa soo degtay aayad mamnuucaysa in qofku aanu tukanin isagoo cabsan. Haddana Cumar ayaa yidhi: Ilaahayow, noo soo deji nas cad oo xaaraantinimaynaya. Kadibna Ilaahay waxa uu si kama dambaysa u xaaraantinimeeyey khamriga. Qaybtan waxaad ka faa'iidaysaa sababaha khamriga loo joojin waayey markii hore iyo xikmaddii uu Ilaahay ka lahaa. Sidoo kale waxaad si faahfaahsan uga fahmaysaa buuggan xeerarka tuugnimada iyo ciqaabta uu sharcigu u dejiyey iyo sababta uu Cumar hal sano u joojiyey in gacanta la gooyo qofkii waxada. Qaybaha ugu dambeeya buugganna wuxuu ka hadlayaa cadaaladiisii, sida uu habeenkii usoo kormeeri jiray shacabka, sida uu dadka ugu damqan jiray, sida uu qoyskiisa uga ilaalin jiray in ay wax ka qaataan hantida muslimiinta, iyo xataa sida uu ubadkiisa ugu diiday inay ka faa'iidaystaan magiciisa. Intaas waxaa dheer inuu si kooban isu dul taagayo qoritaanka taariikhda hijriga ah iyo sida ay ugu dhalatay Cumar in la samaysto taariikh gaar ah. Qisooyinka la yaab kale ee aad buuggan ku arkayso waxaa ka mid ah in mar dhar badan loo keenay Cumar, kadibna uu u qaybiyey muslimiinta, isaguna uu hal khamiis qaatay. Isla maalinkaas markii uu mimbarka fuulay ayuu Salmaan Al-Faarisi yidhi: Hadalkaaga maqli mayno Cumarow, sababtoo ah hal khamiis ayaad qof kasta siisay, adna labo ayaad qaadatay oo isku tolatay. Kadibna wuxuu u yeedhay wiilankiisii Cabdulaahi ibnu Cumar oo uu ku yidhi: Aabbu, markii khamiisku iga gaabtay, soo khamiiskaagii imaad siinin si aan kayga ugu tasho oo aan ugu dheeraysto? Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: Hadda ayaannu ku dhegaysanaynaa Cumarow. Waa qiso la yaab leh oo wax badan lagala bixi karo haddaad u fiirsato. Isku soo wada duubo, buuggani waa buug loo dhigay hab ka duwan hababkii aynu naqaanay ee taariikhda saxaabada. Qoraagaas Adham wuxuu si heer sare ah ku jeclaysiinayaa taariikhdii Cumar, hal marna ka cajsimaysid intaad akhriyeyso. Wasalaamu calaykum